Banaadir oo adag oo libaaxay liiga dhigaaye aa hal gool iga dhali waayeen. Ani Hirshabeellena cagaha dhulka lu tumanaani, maxay iga bedeli kartaa?
Marka waxaas nasiib ma la dhaho, maxaa la dhahay, faataxa la dhihi karaa, ma fahanteen?
Galabta Muqdisho Stadium waxaa isku haya kooxaha Jubbaland iyo Hirshabelle, waxaana loo baxayaa koobka ciyaarta finaalka, taasoo ay loo ballansan yahay inay midi tagto finaalka si ay u sugto ciyaarta biri dhex mari doontaa Galmudug iyo Banaadir. Walaal, soo dhawow, soo dhawow MTV. Marka hore dareenkaaga.
Waa dhawahay wallaahi, aad iyo aad aan u faraxsanahay kulanka galabta ee noo dhexeeya Jubbaland iyo Hirshabelle. Waa ku dhawahay.
Kulankaas bal ka warran, kulankaas ciyaar fiinala weeye. Marka hore dareenkaaga iyo cidda taageersan tahay.
Wallaahi aad aan u faraxsanahay, waxaa taageersanahay Hirshabelle. Waxaan rajeynaya insha Allah saddexdaas dhibcood nadiif inaan u tegi doono finaalka.
7 dhibcood baa leedin, wareeggaa hogaaminaysaan, maalin maydaan badin. Nasiibku waxaa la leeyahay wuxuu joogaa halkii ugu dambeeyey, nasiibku imika halkaasuu ku hadhayaa, hadda ciyaar baa la doonayaa baa la leeyahay.
Sax waaye wallaahi, dadka oo dhahaayo maaragtay macaawin iyo waxaas iyo togsi, koobkan faataxa lagu soo koobo, faataxada lagu qaadaya, ma fahanteen? Wax togsi la'ay ma jiro. Waxaa ku imaana meeshaaneti taageer number one three three point oo ugu horreeya waxaa nagala soo qaaday Banaadir, taageer wanaag. Forfaadna waxaa u qaanay Koonfur Galbeed. Marka waxaas nasiib ma loo dhaho, maxaa la dhahay, faataxa la dhihi karaa, ma fahanteen?
Miyaa loo baahiyey saddex dhibcood oo kale malaa in la qaato?
Saddex kale xoog. Kulmadii hore guul muhiim ma ahayn, laakiin hadda waa la isbaro doonaa waana lagu kala.
TV kusoo dhawow. Galabta kulan weyn oo baa ciyaaraysaan, bal dareenkaaga Jubbaland vs Hirshabelle.
Maanta waa jubbalandaysanahay, waa ku dhawahayay TV-gaaga. Maanta waa jubbalandaysanahay, astaanta iga muuqato waa dareemaysaa.
Kulan adag baa jira, Hirshabelle la ciyaaraysaan, bal marka hore dareenkaaga.
Kulan adag ma la dhihi karo kulankan.
Waxaad uga jeedaa kulan adag lama dhigi karo?
Kooxa daraad aad soo tumayaa la dheelooyaa.
Raggii laakiin aad daraad soo tuntay hadda waxay leeyihiin argoos baanu soconnaa.
Walaahi ma u maleynaye, aniga maroodiya ah koley.
Soo ma ogid kooxda ugu adag inay tahay 7 dhibcood ku soo baxday?
Banaadir oo adag oo libaaxay liiga dhigaaye aa hal gool iga dhali waayeen. Ani Hirshabeellena cagaha dhulka lu tumanaani, maxay iga bedeli kartaa?
Maanta kulan weyn ba, kulankaas Hirshabelle waxay taagan yihiin Jubbaland waxay ku noqonaysaa Kismaayo.
Wallaahi afkooday ka dhaheen, ayagaa u noqonayaan hirka.
Ciyaartoyda Jubbaland maxaad leedahay?
Ciyaartooy oo caan oo lasoo barbaariyey, lasoo dhisay, aani garoonka soo dirsaday. Ciyaal oo jijilicsan ma soo dirsano, muufii macsare kala gey ma soo dirsanin, ma fahante? Ciyaal adagaa soo dirsadaani oo adeesiyaan hore ka dhacayaan.
Rajada inay Jubbaland koob ka qaado, rajadaada?
Abuucaad ma kaa saaray inaan koobka qaadeyno, kii 10aad inaan qaadeyno, caad ma kaa saaray indhaha.
Laakiin Hirshabelle waxay taagan yihiin ilaa dhammaadka waa dagaalamayna.
Ani koox adag haddaa dhihi leed maanta waxaa ku dhihi lahaa ciyaarto ciyaar adag waaya ku dhihi lahaa, laakiin koox waxaa waaye aa daraad ka soo badiyey, aa laba kusoo garaacay, eber aa kusoo diray, aa ciilay, maantana ciilkale u dambeeyo.
Koobka waxaa jooga Galmudug iyo Banaadir baa mid ku dhacaysaan, tee jeclaan lahayd inay dib isku soo laabtaan?
Aniga Galmuduga si fiican u rabaa, ani inaan si fiican u garaac reer faanaaye, inaan meel saaraa rabaa, aa warkooda meel kusoo xiro, koob iskugu imaano finaal.
Marka Galmudug baad ballansatay?
Haa, Galmudugaa balansanaya, inaa reer faanaay meel saaraa rabaa, because shalay daraad Banaadir ay u soo aaday, waxba iga dhalin weysay. Haddii hadda liigu soo aadin sida camal, haddana wax iiga dhalin weynaysaa. Finaal inaa tagaa marka ay u dhacaysaa baasha.
Walaal, soo dhawow, soo dhawow MMTV. Galabta kulan weyn baa jira, bal Hirshabelle vs Jubbaland dareenkaaga.
Dareenkeyga ma la qiyaasi karo. TV-ga marka hore waa ku dhawahay, beeshaan guula u imaanay insha Allah. Reer Hirshabelle haddaane waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano, Koonfur Jubbaland aan ka aarsano.
Ciyaartii dhawad weydi garaacday, maanta waxay leeyihiin diyaar waxaanu nahay inaan mar kale garaacno Hirshabelle kooxda ka timi.
Maalin kasta ciid ma ahan, maanta ciideena waay, iyana isku soo haleynin. Waxaan rajaynaynaa daraad sida noo garaacay inaan ka aarsano. Daraada dee maalin kasta ma naga jiifto, maanta waa soo diyaarin qaladaadkeena, macalinka iyo ciyaartooyda kulli waa soo saxnay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka aarsano, aan 2-0 ugu badino insha Allah.
Dadka qaar waxay leeyihiin Hirshabelle maalin may badin, nasiibka iyo ducada ayay ku socotay, hadda ducada iyo nasiibka way dhammaadeen.
Wax duco la dhaha ma jirto. Anaga walaalaheen Koonfur Galbeed horta aad aaga xumaa marka hore inay naga haraan, wallahi ma jecleen serious inay naga haraan. Qadaraa imaade, diyaaraan u ahayn inaan la ciyaarno. Abow haddii laysku sii lahaa fii sabiillah iyo duco, Galmudugaa koobka duco ku qaadi lahayd oo weligood koob qaadin misdhibi lahayn. Marka wax duco la dhahay ma jiraan. Intaaba anaga dadaalkeena, taageerayaasha waxaa inta ugu mahad celinaan oo jaaniska haysto, taageerayaasha Hirshabeelle oo daacad ah oo qallaasa iyo dhibaato sameynin. Marka ilaa waan rajeynaa intoo ka dhammaado koobkaa ka qaadna inay wax qallaasaa sameyno.
Hirshabelle iyo Jubbaland guruubyada ayay ku kulmeen.
Kooxda Jubbaland ayaa 2-0 ku garaacday dhigooda Hirshabelle, balse Hirshabelle nasiibkeedu waxay ahayd inay noqotay kooxdii ugu dhibcaha badnayd gruubka, kadib markii ay lix dhibcood heshay oo la siiyey, taasoo ay ka kala qaadatay kooxaha Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Khaalid Indho, MMTV, Muqdisho.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.